Asalaamu calaykum walaalahay, soo dhawaada. Cabitaan aad u fiican aan maanta aan sameynaynaa insha Allah. Waa laba, waa wax aad u fudud, waa saddexdaas waxaa u baahan tahay. Waa beetskaas oo Soomaali barbieta dhihi jireen, Soomaaliya waa buuxay, iyo kan oo ah pomegranate-ka. Maasha Allah, aad uu kuugu fiican yahay labadoodaba. Waxaa waaye marka anti inflammatory oo maaragtay haddii maaragtay korka uu maaragtay barar iyo waxyaabahaas uu kaa haayo iyo waxyaabahaas dhan, xanuun iyo waxyaabahaas uu kaa dejinayo, dadka dhiig karka qabo, meelo badan u fiican yahay. Waa maaragtay fruitkan aad u nutritious u yahay. Ka kaleetana oo beetiskana Soomaaliya waaba ka bixi jirayba, waa ogeydeen, oo maaragtay ansalaatada iyo waxaasaan u isticmaali jirnay, laakiin meeshaan si fudud ee cabitaano uga samayn kartaa. Waxyaabaha budada maaragtay meelaha laga soo gato oo artificialka ah kana uga gudbi kartaa. Maasha Allah, maantaan ku afurnay, ilmahayga aad uga heleen. Marka ilmaha maaragtay insha Allah waxyaabahan oo kaleeto hala baro, hala introduce gareeyo oo maaragtay u fiican. Maasha Allah, aad uga heli doontaan insha Allah. Waa saasaa u garaacaysaa, waa kasoo saaraysaa miraha yaroo ku jira keliya u baahan tahay, waxa cadcad uma baahnid. Midkaan oo kuu soo haray oo beetskan Soomaaliya aan ku haysanay, I don't know af Soomaali wax lagu dhaho, laakiin barbieta la dhihi jira, Talyaani waaye, Soomaali maaha dabcan, laakiin kelmad Soomaali waa jirtaa, hadda ma soo qaban karo insha Allah. Waa ila garateen, laakiinse fruitka wuxuu u yahay cajaladii aan iloobay inaan shido, wixii dhan halkaasaan isugu geeyey. Marka waa biyihii, sokoraa ku jirta, marka half a cup of sugar, inta kaleetana waa inta ujeedeen. Marka sokorta waa ku yareeyey, maxaa yeelay liinaan ku daray. Liinta markaa biyaha ku qasto sokor badan uma baahnaanaysid insha Allah. Marka ilmahan maanta dhan maadaama ay soomanaayeen, intan waxna kama dhibayso. Waxa maaragta artificialka tana uga fiican kun jeer. Barafaa ku daraysaa. Biyahan amazing waay. Marka insha Allah ka war doona, biyahan aad ay u fiican yihiin, macaan wallaahi, qabow, haddana waa miiraysaa, waa dhammaatay. Waxyaabahan oo kaleeto insha Allah ilmaha hala baro, ha laysku qaboojiyo waqtigaana Ramadaanka oo Ramadaanku dheeryahay. Maasha Allah, maaragtay ka faa'iidaysta waxyaabo kaleeto badan oo maaragtay ilmaha ay ku saxuuran karaan, cabitaano ay ku saxuuran karaan insha Allah waa soo wadaa biidnillaah. Wakaasa cabitaankan meeluu maraa la waayey. Kuskusaa caawa ku afurnay, ayadana waan soo wadaa. Kuskuski iyo wax hilib le iyo markaa cunto waxaa u baahan tahay wax qabow oo maaragtay waxaas kaa dejiya. Maasha Allah, Ilaahay hanoo daaweeyo, intaan haysanina Allah siiyo insha Allah. Wax daadiska iyo hala ilaaliyo insha Allah, cuntada ayaan la daadinin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii taliya tusaale ah hoos ku reeba. Waa mahadsantihiin.